Catoosh Maslax waa ujeediin. Soco soco soco.
Waraani Maslax gacanteeda waa ka nax 20 sana naaga jaadka la dhuumanaya umaleeyay nab ah bismil. War gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xoog waa idinku jiraa, annaga waa idin xushmaynaynaaye. Catoosh laakiin wuxuu hadda markuu video soo duubi doono iga qora, wuxuu leeyahay wiilal iyo
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban aa maqli jiray. Catoosh Yare iyo Maslaxo waxay jihada nooga dhunsheen, nagu wareersheen. Waa i furiyey iyo ma furin, aray waa i furiyey, aray kuma furin, ay nagu wareersheen.
Waan idin salaam saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalada maanta si aan iskula daawano. Marka hore waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like noo saarto, sidoo kalena janaalkeena aad rukumato. Mahadsanid. Haddii aad ka mid tahayna saaxiibadii hore noola joogana, waad ku mahadsan tahay.
Waraani Maslax gacanteeda waa ka nax 20 sana naaga jaadka la dhuumanaya umaleeyay nab ah bismil. War gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xoog waa idinku jiraa, annaga waa idin xushmaynaynaaye. Catoosh laakiin wuxuu hadda markuu video soo duubi doono iga qora, wuxuu leeyahay wiilal iyo rag baa lee soo wata maana Maslaxa ima jiiday 3 kilomitr. Hadduu dhihi waayo 3 kilomitrna ka badan, inaa lilah, waa beri ilaa CID da ka badan, ka badan yaa 10 waa gaari. Ninkii Catoosh ahaa waa lagaa garbaxayaa. Commenti inaa ugu daartiina rabaa Catoosh.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban aa maqli jiray. Catoosh Yare iyo Maslaxo waxay jihada nooga dhunsheen, nagu wareersheen. Waa i furiyey iyo ma furin, aray waa i furiyey, aray kuma furin, ay nagu wareersheen. Dooli iyo mukulaal camal ahee laisku gaadgaadaya ayaantan. Igaarkii Catoosh Yare ahaay beriga ha kuu soo labistee, beledka ha kuu soo aado, usugoo hee beledka dhex socdho oo hee bajaaj dhex fadho, aa Maslaxahee meel fog inti ka aragtay fakatax soo tiriyaa layidhi, iyadoo dheg la qabta lahayn oo hee sida mootofeek horoo kale u gantame. Ee igaarkii Catoosh Yare ahay waxuu kawar helaa la yidhi Maslaxo kudayso hee mooto bajaajkii oo iyadana faniinaysa la siman tay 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 tay. Igaarkii ama kud yiro isku naxahe gacantay intii saan u taagatay hee mootadii ay kasoo dhex qabataa layidhi. Mootadii oo socota waa eede aray naag xanaaqda xaa xoogahe hirig ay soo siisatay mahaan ka qabsatay kuleetiga ay la soo baxday. Laakiin Catoosha horta waxay iga su'aala, yaa nin yahow nin gaaban oo xoog leh oo qamarjiyaha igula ekeede, waxaa kaa buuran yaa ma dhareera? Waa la yaabay minayba Maslaxa hal gacan kugu soo daftay, waxa kugu jiro baaris in loo aado waay. Yaa barkiinta waa iska bararantaa moogtahay, waxa ku jira nasuuf waay. Hal gacan iska dhehere fara inta ku qabatatay iyada dhan wiilife. Adigu haddaan barkiinba adaa ka fududaaday, xay tahay soo joogaa lagaa kari waaye, soo jibsaamaa lagaa helaa. Ebelba Maslaxo oo waxaa aroostay ahlu dagaal ahayd, intaas qabteen tan kubood, tan ku faniin, tan qabso, tan lacaytan celcelisaad ku juri jirtay. Waa afurya ay tiri yahoy furooba minaad rabtaho ma dhehdidaa ee dalqadeed iskama siisida, xaa kuugu sallada? Waa la yaabeen, waa adiga sida sallad camal lagu xambaarsada haddaani xad ka dheeftahe waa kaasahe. Waxaan arkaya Idris Alteso oo soo qoraayo Maslaxo waxay Catoosh Yare ku xirtay saldhigga Boondheere. Yaa saldhigga Boondheere haddaan Maxamed Deeyow macalinka habeenka Jimcada walee guddoomiye uma ahayn. Guddoomiyow, haddaan waxaa kaa sugaynaa labadaas qof ee maaragtay reerka ahay, minay hadda reer yihiinna waa yihiine, minana aheenna waxaa lagaa rabaa xalkooda lagaa rabaa. Walle adigu haddaan he ma bixin jirin cashirada habeenka Jimcada. Labadaas dhalinyarada intii xafiiska geysid bal xoogaa u caqli celi, maandhay u kaadi, maandhow u kaadi, xaad isku haysatiin xali adaa hee Jimco waxaa waaye lagaa joogi waayo. Guddoomiyow, labadaas hadday minay saldhigaa kusoo xirtay run tahay, adaa lagaa rabaa degmadaada hay joogaane. Catooshow, waxaa iga talaa nin yahow, Maslaxa celceli ma kartid, naa kaa dheer waay, yayna kaa tilaabsan, yayna kaa tilaabsan. Maslaxo mugay kaa tagta fankaa dalaq soo tiri, haddaanay qamshaar jabiska bixi ma kartide. Yaa Maslaxa iska maslax, waa la yaabay kuleetiga hirig kulahaa yaaya.
Dhegeyso, furiinka iskama imaanin. Inta dhib oo ii geystay, inta khaladaad oo iga galay aa meesha iska sheecaana kitaab ugu maraa, ma fahanta? Waa lis dheerina asina inta dhib oo iga sheeganayo sheegay. Labadeena marka qofkuu khaladka kasoo baxo aa liska rabaa markaas qof walba dembigiisa.
Isagana hadduu dhaarto ka waran oo dhahayada i qaldana?
Iyada qaldanay hadduu dhaho dhaarto ka waran?
Ma fahanta? Kitaabaa yaalo, ani qof muslima ah, ma fahanta? In dhibaatada aan galay oon qof u geystay in haddaa lii weydiiyo oon u dhaaran karo, waxaas ma sameyn aan dhihi karo an waa, ma fahanta ani? Laakiin asaga meeshuu kaga bixi lahaa ayaa loo baahan yahay. Aan qof uu dhibaya ahaa, ma fahante? Oo inuu gugumaysto isku day, laakiin gumays mau soconaaybo.
Hadda Maslaxo, horta waxaan waa adduunyo, ma fahanta? Maantana waa adduunyo wax laga tagaayo waaye, berina waa aakhiro waxaan dhammaanaynin, ma fahanta? Intaa qof muslim ah aad dulmin lahayd mise.
Catoosh Yare ahaa maanta arrin la yaabo ayaa qabsatay, isagoo suuqa iskaga dhex baashaalay oo xaysiiska duumane ayaa kalarka lagu dhigay. Maxaad waxayga u haysataa? Hadda ku dhawaaq warqadaydiisii. Qofka kalarka haystaana waa xaaskii dhaylada ambaba waa Maslaxo, waa xaaskiisii. Maanta arrin weyn ayaa haysataa miskiinka yara.
Waxaan halkan si maalinle ah idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyinka idinka qarsoon ee ka dhaca baraha bulshada. Laakiin mar walba waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha inaga dhigo kuwa xogta dhagaysta inteeda xulka ah kala baxa.